Dadka ku nool deegaanada Yurowe, Beer, Unuuley, Inadhakool, Gaatamo, Jaamac Liibaan, Taalabuur, Dabaqabad, Heere iyo degmooyinka Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaano kale oo badan ayaa si mug iyo miisaanle waxay u soo dhoweeyeen musharaxiinta isku sidkan ee Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Musharaxiintaasi oo ka sharaxan xisbiga UCID, waxaanay dadka deegaanadaasi ay u ballanqaadeen inay codkooda siin doonaan murashax Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo astaantiisu tahay Hangool iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale oo astaantiisu tahay 101.
Xisbiga Waddani baanu ka soo digarogannay, waxaannu u soo digarogannay xusbiga UCID ayaannu u soo digarogannay. Waxaannu codkayaga siinaynaa musharaxiinta Jamaal Jaamac iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale.
Waxaanu isku raacnay inaannu u codayno xusbiga Daryeelka iyo Waxqabadka UCID iyo labada musharax.
Waa laba xildhibaan oo aqoon-yahanaa, waa niman dalka wax ka bedeli kara, dadkana wax u tari kara.
Labadan musharax qofkii hal cod siiya wuxuu u hiiliyey danta ummadda.
Cabdisalaan Maxamed Buraale iyo Jamaal Jaamac Ismaaciil, dadka reer Jaamac Liibaan ayagay u taagan yihiin labadan inan karti, waxqabad, aqoon. Haddaannu reer Jaamac Liibaan nahay, waxaannu ku tashannay inaannu labadaa inan waxqabadkoodii hore iyo ka dambaba ayaannu ku dooran. Waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada.
Soo dhowaada. Dadka kanu dee waa dadkiinnii, waa dadkii reer Balle Abakor, waa idin taageersan yihiin.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, wixii aad jeceshihiin ayaanu annaguna idinla jecella.
Annagu maanta waxaannu idiin keennay labadii musharax ee gobolka Togdheer ugu aqoonta roonaa, Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale. Ee noola codeeya oo nala soo saara.
Jamaal, isku duubnida isku duubneedeen ayaa labadaa musharaxaanu idiin keennay, aanu doonayna inay codka u siisaan.
Runtii Jamaal dee waa nin aqoon-yahana, waddanka Sweden ayuu muddo deganaa oo runtii wax ku bartay.
Raxiintan Jamaal Jaamac Ismaaciil, Cabdisalaan Maxamed Buraale, dhammaan waxdaanu nahay tuulada Qurac Safar. Wixii garabka ayagaana waa idinla garab taagannahay.
Gacmo furan ayaan soo dhaweynaa, waan idin gacan qabanaynaa.
Waxaan doonaynaa in cod mugle lagu soo saaro.
Waxaa noo yimi masaraxyadii aynu sugaynay. Soo dhowaada walaalayaal, soo
Waxaanu ka baryaynaa in kii ku guulaysan yahay idinka dhigo. Waxaanu doonaynaa ragga caynkaasi aanu hubno inaanay dhaqaaqayn oo ay soo noqnoqonayaan.
Codkayagana waannu idin siinaynaa.
Waannu idin soo dhowaynaynaa oo taageero ballaaran oo kal iyo laaba aanu idiin hayno.
Labadaa inan ee wax ku oolkaa ee cilmiga leh ayaynu soo saaraynaa.
Gacanta iyo codka iyo cududda iyo intabana waa idinla taaganna.
Calaamadda soo garan maysaan, soo horqoryaala codayn maysaan.
Haddaynu nahay deegaanka Yurowe, Jamaal Jaamac Yare, Cabdisalaan, soo haddaynu deegaanka Yurowe nahay codkeenna ma siino.
Murashaxiinta isku sidkan ee Cabdisalaam Buraale iyo Cabdiraxmaan Jaamac Yare oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashii faraha badnaa ee ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Waddani.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha laad noo soo dhaweyseen. Qoryaale waxaanu ka rajaynaynaa codka ugu badan baanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggii halkan ka soo hadlay ee soo diga rogtay ee ka tirsanaa xisbiga Wadanina aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaa kole anigu insha Allahu tacaala haddii aan doorashada ku guulaysto waan ku guulaysan doonaa oo dhowr iyo toban cishaa inoo hadhaye. Waxaa ballana Qoryaale in wax badan ka qaban doono xagga waxbarashada iyo caafimaadka haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa noogu soo baxdeen baan horta codkana idinka filaynaa. Midkaayana waa Hangoolo, waa aniga Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaalku magac dheer. Cabdisalaamna waa 101 ama waa 101. Labada calaamadood waa la qaybayaa. Waxba idinka agran mayno. Wax alla wixii aanu awooddo karti awoodlen waxaanu duldhigaynaa inaan wax qabanno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.